Waxaan ka imid Ingiriiska, waxaana u imid wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeya inaan guursado. Markii 30 sano aan Ingiriiska ka shaqeeyhayay, waxaan jeclahay wiil Soomaaliyeed aan nolosha la qaybsado, aan lacagtan iyo lacag ka badan iyo gaariyaal ka badan iyo wax walbo oo adduunyaha aniga shaqeeyay inaan gacanta u geliyo.
Waa gabar guurdoon ah oo raadinaysa wiil Soomaaliyeed oo nolosha ay la qaybsato, balse wadata halkan shuruud oo ay idiin sheegi doonto.
Waxaan kaa codsahaa hadduu muuqaalkayga ku soo gaaro inaa Ilaahay dartiis igu sii share garayso.
Waa hal shuruud oo qof kasta uu ka soo bixi karo, balse qofkii nasiib leh ayaa heli doona gabadhan Soomaaliyeed ee guurdoonka ah.
$15,000, gaari iyo guri ayaa gacanta lagaa saaraya maalinta meherku uu dhaco. Gabadhan haddii aad guurkeeda aqbasho, intaas ayaa kuu diyaar ah. Weliba sheekha ku meherinaya gacanta kaa saarayo. Gabadhan waa guurdoon, calafdoon, baraha bulshada ayay timid. Waxay tidhi: 36 ninaa isoo guursaday, Ingiriiskan ka imaaday, calafkaygu waa soo xumaaday, waxaan raadinayaa ninkii 37aad. 36 ninaa lasoo guursaday, calafdoon waaye. Warniyo Xamaraa shiid ku tahay, lacagtiina saanay kugu soo dooninaysaa. Ingiriiskaa laga yimid. $15,000 maalinta meherka sheekha uu ku dhaho ma aqbashay, waan aqbalay aad dhahdo, gacantaa lagaa saaraa, adaa iska leh. Gaariga furihiis gacantaa lagaa saaraa, guriga aad degaysid xitaa adaa iska leh, magacaaga lagu qoraa. Laakiin hal shuruuday wadataa gabadhan quruxda badan ee indhaha aadan u dhammayn karin. Waa calafdoon Ingiriiska ka timid, 36 ninaa la soo guursaday, laakiin hadda waxay rabtaa kii 37aad haddii Ilaahay idmo. War fursaddan ma ka faa'iidaysan doontaa? Shuruud waan kula wadaagi doonaa, laakiin muuqaalka sii share garay, walaalaha kala gaarsii. Gabadhan quruxda badan indhaha aadan u dhammayn karin, lacagta kaashka. War maalintaa isbaranaysaan $1000 isbarashaa lagu siinaa. Horta haddaad tiri diyaaraan u ahay isbarashada, maalinta ugu horeysa $1000 leedahay. Maalinta meherka uu dhacane 15,000, gaariga iyo guriga dukumentigiisa gacantaa lagaa saaraa, laakiin shuruudaa kaaga xiran tahay. Gabadhan Xamaray timid, Ingiriiska ka imaaday, dhowr masaajiday tagtay, dhowr masaajiday tagtay. Muddo 6 bilooday Xamar joogtaa. Inta masaajid ee tagtay way weysay qof shuruudda ee wadata buuxiyey, way weysay. Hadda barihii bulshaday imaaday, waxay tiri: intaan kadib ma ahaan karo, aniga calaf doonaa ahay, calafkaygu waa soo xumaaday, hal shuruud keliyaan wataa. Ninka i guursanaya oo intaasoo hanti aan siinayo, halkan shuruud oo keliya ku xiri doonaa. Shuruudda maxay tahay? Shuruudda gabadhan ugu horeysa ee wadato waxay tiri: ninka waa da'diis inaysan ka weynaanin 22 sano. Labo, inuusan weligiisba soo guursanin, nin soo guursaday ma rabo. Saddex, waa inuu cunto karin yaqaanaa. Cunto karin waa inuu yaqaanaa. Haddii aadan cunto karin aqoonin, ha soo dalbanin, shuruuddan ma buuxin kartid. Gabadhan waxay tiri ninka inuusan weligii soo guursanin, cunto karis uu yaqaanaa, ahlu salaad uu yahay, balood uusan lahayn. Haddii halahaas aad buuxiso, war 15,000 iyo gaarigaaga iyo gurigaaga adaa iska leh. Waxaa intaas sii dheer, biil cid kaa rabta ma lahan. War macal qoyskaagay diyaar u tahay inay biisho. War 36 ninaa kusoo xumaatay, kii 37aad ma noqon doontaa ee u wanaagsanaado? Aniga waa shawaan dhihi lahaa, laakiin been ku sheegay, shuruuddeeda ma buuxin karo, shuruudda ee wadata ma buuxin karo. Gabadhan shuruuddeeda waa buuxin waaye. Xaasid manaqan, adaan kuu soo bandhigay. War ma ka faa'iidaysan doontaa? War Xamara waxaa ku leedahay shiidaan ahay, koob shaahan shuban la ahay. Fiiri, dhallinyarta qaar salaantiya hadda lagu kala cararooya. Maantana waxaa diyaar ku ah, maalinta ugu horeysa aad kulmaysaan, $1000 isbarashaa la dhahaa. Lacagta saana loo hayaa kaash. Xamar intaasoo guriyo dabaqa lagu leeyahay, intaasoo sanaa la maqnaa. Ingiriiskaa laga yimid. Waxay tiri: 36 aniga guurkeyga ma qarinay, 36 ninaan soo guursaday, way igu xumaadeen. Waxaan rabaa nin kaloo wanaagsan oo ani aan biilanayo, qarashka guurka ani aan ka baxsanayo, waalidkiisa xitaa aan biilayo. Markaas waxay leedahay Xamaraan shiid ku ahay, Kenya shiid ku ahay. Markaas waxay leedahay laba qof isla. War fursaddan ka faa'iidayso, war fursaddan ka faa'iidayso. Beri haysoo dhihin Axmedow shiida aan shaah ma shuban karo.